Maa hiya asbaabu lirth? Sababyaha laisku dhaxla maxaa waaye?
Sababyaha laisku dhaxlo waa asbaabul irthi thalaasa. Sababyaha laisku dhaxlo waa un saddex shay midkood. Alawal, qofka haddaas, alawal alqaraaba xaqiiqiya, qaraabo nasab haddaa la helo qofka dhaxalka waa qaadanaya. Annikaaxu saxiix, iyo guur sax ah, iyo alwilaa, qof kaloo ku dhaxla haddaa la waayo waxaa ku dhaxlaya qofkii adoo addoon oo lagu haysto ku xoreeyey.
Maa hiya mawaanicu lirth? Waxyaabaha qofka ka reebaya ama ka mancinaya dhaxalka maxaa waaye?
Waxyaabaha qofka dhaxalka ka mancinaya waa saddex shay midkood. Alawal alkhatlu, qofkan qofkaas dhaxli lahay haddas dila dhaxalkaas ma qaadanay. Dhaxalka waxaa ka reebay qofkaas dhaxli lahayaas dili. Athaani arriqu, waxaa ka reebaya qofka addoon haddaas yahay dhaxalka aabihiis ma qaadanay. Waxaa ka reebaya dhaxalka addoon waaye qofka hadda xoolihii la siiyey waa laga sii qaadanaya. Midda saddexaad waxaa waaye ikhtilaafu diin. Labada qof oo isdhexlaysay hadday diinta isku dabamaraan, hadday kirishtaan iyo islaam ay kala yihiin, isma dhaxla karaan.
Kam furuud almuqadarati fi kitaabi illaahi tacaala?
Alfuruud almuqadara fi kitaabi illaahi tacaala sittatun. Waxyaalaha Ilaahaas waajib yeelay in laisku dhaxlo waa lix shay. Alawal annisfu, xoolaha low shay, xoolaha laba meel marka loo dhigo hal meel, iyo alrubcu, xoolaha afar meel marka loo dhigo hal meel, iyo athumunu, xoolaha sideed meel marka loo dhigo hal meel, athuluth, xoolaha saddex meel marka loo dhigo hal meel, iyo athulusayni, xoolaha saddex meel marka loo dhigo laba meel, iyo assudus, xoolaha lix meel marka loo dhigo hal meel.
Kam alwaarithuuna min alrijaali wa kam alwaarithuuna min annisaai? Ragga wax dhexlaaya meeqa waaye, haweenka wax dhexlaayana meeqa waaye?
Alwaarithuuna min alrijaali, ragga wax dhaxlaya marka la badiyo waa 15, marka lasoo yareeyana waa 10 oo laisku dhex jibiyo. Ragga wax dhaxlaya marka la badiyo, habeenka wax dhaxlaya marka la badiyo waa 10, marka laisku dhex jibiyo la yareeyana waa 7.
Man hum aladiina laa yaxjubuuna xujbu lxirmaan? Kuwii aan weligood laga xijaabayn dhaxalkooda kuwee waaye?
Aladiina laa yaxjubuuna xujbu lxirmaan waa saddex shay, waa saddex dad waay. Azawjaani, ninkii islaantiisa, iyo al abwaani, iyo waalidka dhalay, iyo alwaladaani, labada cunug ay iska ay dhaleen, ibni iyo binti, gabarta iyo wiilka.
Xallil mima ya'ti. Meeshaanayta waxaa dhintay ragaa, ninaa dhintay, waxaa iska tegay haweeneydiisii iyo hooyadiis iyo walaashiisay isku aabi isku hooyo yihiin iyo walaalkiisay isku aabi yihiin. Waxa la isku dhexlaayana waxaa waaye 120,000.
Meeshaan waxaa dhintay ninaa dhintay, waxaa iska tagay haweeneydiisa isagoo qaba iska tagay, iyo hooyadiis, iyo gabar ay isku hayo isku aabi yihiin, iyo wiil ay isku aabi yihiin ay kala hooyan yihiin oo ka tagay. Xoolahaas ninka dhinta aska tagana waxaa waaye 120,000. Xoolaha markii xoolaha afar meel marka loo dhigo hal meel waxaa qaadanaya haweeneydiisii. Afar meel marka xoolaha loo dhigo hal meel haweeneydiisa qaadanaysa usoo ka dhintay. Sababtana waxaa weeye ilmo as usoo qofka dhintay as dhalay oo dhawarkiis ka imaaday maysan joogaan. Hadday ilmo aysan joogi lahaayeen waxay qaadan lahayd xoolihii sideed meel hal meel ay qaadan lahayd. Saas la aligeed maanta ilmahaas ninka dhintay as dhalay ma joogaan, waxay qaadanaysaa xoolaha afar meel hal meel ay qaadanaysaa. Hooyadiisna waxay qaadanaysaa xoolaha lix meel marka loo dhigo hal meel ay iyadana qaadanaysaa. Waxaa yeelay Meeshaanayto hooyada waxay laba jeer ay lix ay xoolaha ay saan ku qaadataa. Lix meel marka loo dhigo hal meel, laba mar ay ku qaadataa. Labada mar waxaa waaye hadday walaalo qofka dhinta ay la dhashtay ay meesha joogaan, xoolaha waxay qaadanaysaa lix meel hal meel. Qofka dhintay ilmas dhal hadday joogaanna waxay qaadanaysaa xoolaha lix meel hal meel. Labadaasba haddaa la waayo, waxay qaadanaysaa xoolaha saddex meel hal meel. Markasaa la aligeed maanta waxaa jooga gabar ay isku hooyo isku aabi yihiin, ninka dhinta gabar ay isku hooyo isku aabi yihiin iyo wiil isku aabe bis ay yihiin. Saas la aligeed xoolaha waxay qaadanaysaa lix meel hal meel. Gabadha isku hooyo isku aaba ay yihiinna waxay qaadanaysaa xoolaha nis. Xoolaha waxay ka qaadanaysaa xoolaha marka laba loo kala dhigo hal meel iyadaa iska qaadanaysa. Wiilkaanay toona casabatan binafsigas wax ku qaadanaya. Wixii soo Hera isagu sugaya. Maanta wax oo kaar as wax ku qaadanaya halkan ma jiro. Wixii soo Hera sugaya. 100-ka kun, 120-ka kun waxaa u ruwac ah 30,000. Haweeneyda maanta waxay qaadanaysaa 30,000 ay qaadanaysaa. Hooyadiis waxay qaadanaysaa waxaa sudus ah 120-ka kun, 20,000 ay maanta hooyadiis ay qaadanaysaa ninka dhintay. Ee gabadha isku hooyo isku aabaayihiin xoolaha kala bar ay qaadanaysaa. Waxay qaadanaysaa maanta waxaa kusoo hagaagaya 60,000 inay qaadato. Wiilka xoolihii marka laisku dardaray meeshan xoolaha dadka ay qaateen waxay noqdeen 110,000. Xoolihii hadday meesha yaalin waxay ahaayeen 120,000. Tobanka soo hertay wiilkaana casabatan binafsi ku qaadanaya. Wixii soo her waa aruursanaya, wuxuu ka tagayana ma jirto. 10,000 oo qaadanaya. Shukran.